Maamulka magaalada dalxiiseedda degmada Arabsiyo ayaa kulan la yeeshay hartuulayaasha hoos yimaada degmadaasi Arabsiyo. Ujeedka kulankani ayaa ahaa sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa qaadashada kaarhka codbixinta, waxaanay maamulka degmada Arabsiyo iyo hartuulayaashu ka wada hadleen sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa in la qaato kaararka codbixinta.
Xigta aniga oo laalayskiya waxaanu ololo u qaadaynaa kaar codbixinta, kaarka la qaadanayo, kii aan lahayn loo samaynayo, kiilana la wacdigelinayo, taasaanu u soconnay.
Intan aynu maanta isugu nimid waa arrin muhiima. Waxaananu leenahay geed dheer iyo geed gaabanba waanu fuulaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Waxaanan rajaynayaa inaynu noqonno kuwa ku faa'isa uguna horeeya gobolka Gabiley, waanaynu ugu horrayn doonaa.
Arabsiyo door weyn bay ku leedahay doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Waa deegaan ballaadhan oo Ilaahay nimceeyo, dadku deegaan yihiin ay beerale yihiin, dadka ku noolna dad tiro yar maaha. Laakiin waxay arrintaasi noqonaysaa un sidii dadkaa loo wacyigeliyo iyo sidii looga qayb qaato. Weliba yaanay noqonin arrin halka lagaga kaco, oo waxay u baahan tahay juhdi in la geliyo, in jeebka gacanta la geliyo.
Waxaanu idinku boorinaynaa annagu haween ahaan inaydan qayilin diiwaangelinta 4-taa cisho, inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan ood maqaaxiyaha daysaan ood shaqaysaan oo tuulayowga aanay ka shaqayn waababku oo aad guntiga dhiisha ka dhigataan.
Waana wax inoo wadadana. Waa maalintii xusbiyadu u midaysnaayeen, degmooyinku u midaysnaayeen ee la tartamayey. Tartamaa ka dhexaysa maxay yihiin degmooyinka. Keliya waxaynu isku buurinayna inuu degmadeena lambar sare ka soo qaadno.
Safiiraadkiina waxaad ka timaadeen deegaan. Waxaa laydin farayaa markaa deegaanada aad ka timaadeen in la wacyigeliyo 29-ka bisha. Maanta 23 baynu ku jira bishu tahay. Waa wax yar waxa inoo haray, 5 cisho inoo haray. Bal shantaa cisho inaynu dadkii wacyigelino oo aynu nin walba deegaankii uu ka yimid uu ku celiyo warkaa uu halkaa ka qaaday fariintaasi sidii u baraarujin lahaa.
Marka waxaa laynaga rabaa dhammaanteen inaynu horta fadhiga ka kacno oo aynu u guntano sidii aynu maxay ahayday diiwaangelintaasi qof kasta oo qaangaadhay oo maxay ahayday degmada ku nooli uu u heli lahaa kaarkiisii codbixinta.
Farxad weyn bay ii tahay intaasoo tuuli isku timaado oo ay halkan ka tala bixiso oo ay talooyin dhaxalgala ka bixiso. Waxaan doonaynaa nin waliba wuxuu tuulayaashu waxay matalaan maamulka degmada jooga. In haddaba haddii waxa weeye tirada nambarka qoyska iyo ka tuulada iyo ka degmaduba si ay horumarto inaynu gacmaha isqabsanno. Waxa inoo ballana waxaanu doonaynaa oo aanu ku wacyigelinaynaa heer tuulo walbaaba inuu guddida dhiisha iskaga dhigo oo uu guddidiisana isticmaalo oo uu tuuladiisa codkeeda xoog u yeelo. Ujeedada ugu weyn waa intaa weeye. 4 cisho keliya waxa ay kaga duwan tahay diiwaangelintii horaan idiin sheegaya. 4 cisho keliya waxay soconaysaa. War waa 4 cisho, afartaa cisho hawl kaliya inaan qaban. Afartaa cisho xoog aynu saarno, bulshadeenna aynu u hiilino oo waxa weeye aynu nambarkeeda kor u soo qaadno, tuuladuna kor ha u soo kacdo. Tuuladu hadday kor u soo kacdana degmadii baa kor u kacday.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ah ee Ariel, gobolka Gabiley.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, Fadlan garaac 333 ama 111.